Jaangoynta wakhtiga uu ugu talagalay darawalka kaxeeyaha ka ah mooto bajaajta oo ka mid ah gaadiidka ugu badan ee ay isticmaalaan dadweynaha Muqdisho waa mid isaga u gaar ah, balse rabitaankiisa inta badan waxaa xayira cidhiidhiga tirada badan ee ka jira wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Xilliyada qaar wadooyinka waaweyn waxa ay darawalada mooto bajaajta kaxeeya ku qaadataan meel lagu gaadhi lahaa wax ka yar 30 daqiiqo inay ku tagaan wax ka badan hal saac, taasoo salka ku haysa cidhiidhiga badan ee ka jira wadooyinka iyo sidoo kale gaadiidka isgarbagelaya. Waqtigan oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waa mid ka mid ah xilliyada dadka Soomaalida ah sida badan ay u isticmaalaan raacitaanka gaadiidka fududeeya socodkooda oo ay ugu horeyso mootadu. Waxa ayna intaasi ka doonayaan in si dhaqsiyo leh ay u geyso halka ay u socdaan, balse xilliyada qaar arrintaasi kuma dhacdo oo waxaa dhacda in in ka badan waqtigii ay ugu talagaleen ay ku tagaan halkii ay rajada ka lahaayeen inay gaadhaan. CBA TV oo intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixintan muuqaal baahiyihiisa la dhex qaaday qaar ka mid ah darawalada wada mooto bajaajta ayaa waxa ay inoo tilmaameen in xilligan ay jirta caqabad culus, haba ugu badnaatay wakhtiga la afur doonanayo, oo ay sheegeen in sababta ugu badan ee keentay cidhiidhiga wadooyinku ay tahay in dadku hal waqti oo isku mid ah ay soo wada rawaxayaan, taasina ay keenayso in la waayo meel la maro maadaama ay aada u tiro badan tahay tirada bajaajta ee ka shaqeysa magaalada. Waa kuwan qaar ka mid ah darawalada kaxeeya mooto bajaajta ah oo dareenkooda nala wadaagay.
Aad ayaa dhibaato ugu qabnaa xilliga ay soo dhawaada afurka, siba 11 saac iyo meelahaas. Waxaa arkaysaa magaalada dhan iyadoo macnaha saxmad noqonayso, adigoo xataa macnaha gurigaada inaad ka afurto ugu talagashay, mararka qaar xataa waxaa laga yaabaa inaa 1 hour aad dib u dhacdo. Marka taasna waxaa saameyn ku leh waddooyinkii oo inta badan xiran, iyo waxaa kaloo saameyn ah inta hal mar oo xilliga shaqada laga rawaxayo 11 saac oo dadka o dhan ee guryahooda macnaha u afar doonanayan. Marka waxaa kaloo saameyn yeeshay roobabkii ay ammaan ka daayay magaalada Muqdisho. Inkastoo roobka weynaa uusan da'in, haddana saameyn ayuu ka yeeshay waddooyinka maalmahan. Marka waxaan dhihi karaa runtii dadka wax kale oo ay soo jeedin karaan ma lahan, maadaama waddooyinkii burbursan yihiin, hal waddana ay tahay, weliba waddadan warshadda caanaha ugu daran. Dad badana waxaa arkaysaa oo xamaaliyaal ah oo dad soo shaqaystay oo haddana waddada ku jiro intaasoo saacadood, qaar 4 saacadoodnimo ay ku gaartaan.
Wallahi horta maasha Allah, jawiga galabtii magaalada waxaa waaye marba waa si. Inta badan waxaa ka jirta horta magaalada waxa la dhaho xasilooni darri, cabsi iyo waxyaabo badan iyo waddooyinka oo cariiriya. Magaalada xaaladdeeda waa intaas. Mararka qaarkood afurka 12-ka meeshii laga rabay inaa gaarto hal saac oo habeennimo, sababtaasoo keenaysa waddooyinka xiran. Mideeda kaleeto waxa waaye, waxaan fariin u dirayaa dowladda, taasoo ah annaga waxa waaye horta anigoo ka hadlaya magaca bajaajley, waxaana laka qaadaa canshuur oo dalkana looga qaadaa, mana diidno, iskumana dhejino, waqtigeedana annagaa tagna. Mideeda kale waxa waaye waddooyinkana inay jaam noqdaan oo qaabdarro aan ku aragno, canshuur dalkana aan bixinno, taas waxa waaye annaga foolxumay nagu tahay, dalkeenna iyo dowladdeennana foolxumay ku tahay. Fariinaan u diraynaa marka in waxa waaye waddooyinka xaaladooda la fadhiisiyo.
Jaam badan ayaa jira dadka macnaha maadaama hal waqti ay soo wada rawaxayaan oo nin walba uu dedegsan yahay, ama qofka la wada xataa uu qofka macnaha uu leeyahay socodsi uu leeyahay. Marka jaamkaasaa keenaya waddooyinkii oo qaarkood biyo xiray, qaarkood maaragtay dhagax ku xiran yahay. Marka taasaa keenaya jaamka, waddooyinkii oo iska yar iyo dadkii oo aad mustacjal u ah, taasaa keenaysa.
Sidoo kale wiilkan dhalinyarada ah waxa uu ka mid yahay dadka macaamiisha ah ee inta badan xilliyada galbihii iyo raaca mootooyinka bajaajta. Waxa uuna inooga warbixinayaa sida mararka qaar ay xaaladdu ku noqoto.
Wadooyinka xirnaashadooda saameyn badan ee bulshada ku yeelatay oo aad u fara badan. Runtii dadka tusaale ahaan qofka markuu meel ka degdegsan oo kale ama meelo u cararayo kale amba shaqooyin amba programyo uu leeyahay oo kale amba afurka marka qaar oo u degdegayo kale, waxa waaye waxay ku yeelanaya cariiri fara badan iyo saameyn fara badan oo aad u fara badan ayay ku yeelanaya. Sidaas awgeed qofkii meesha uu rabay tusaale waqtiga uu rabay kuma gaarayo, culays fara badan oo qofka dareemaa oo meeshii waqtiguu rabay uu ku gaari waayo.
Gaadiidka ugu badan ee Muqdisho laga isticmaalo xilligan ayaa ah mootada loo yaqaano bajaajta, taasoo fududeysa socodka meelo dhaadheer ay ku tegi lahaayeen dadka shacabka oo ay waqti badan ku qaadan lahayd. Idaarus Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.